Assalaamu calaykum Sheekh, Alle ha ku barakeeyo Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo waxaan arkaynin ila dagaalamayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa barnaamijkii Maxaad ku riyootay. Riyooyin aad iyo aad u badan ayaa noogu soo qoray. Waxaan kala soo baxnay 41 riyo ayaan kala soo baxnay. Kuwa aan ka tagnayna kasii maak uguma aanan tagin, waxaan ugu tagnay amaba waa ay dheeraayeen, amaba akhriskooda ayaan fahmi weynay, amaba ma garanaysaaye hadda kahor ayaan fasirnay oo ma garanaysaa waa noogu soo celiyey, amaba ma garanaysaaye qof ayaa dhowr riyo ina soo weydiiyey, sidaas darteeda ayaan uga tagnay. Intii kale oo aan isdhehaynay armay shuruudihii laga rabay armay la yimaadeen aan isdhahnay ayaan kasoo jawaabnay insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyooyinkaas, fasiraadaas, jawaabahaasi Ilaahay wuxuu inooga fududeeyo ayaan halkaa idinka soo jeedinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Fadlan haddii aad ka heshaan, like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Intaanan gudagelin, waxaan idiin sheegayaa kutubtii weli waa ay dhiman tahay insha Allah. Halanoo soo fududeeyo. Falyatanaafasi almutanaafisuun, khitaamuhu misk ayaa la marayaa, gabagabadii ayaa la marayaa. Ii sheeg adiga, yaan lagaa buuxinin, weli 290 ayaa inoo harsan insha Allah. 290 qofood oo qofkiiba hal musxaf dar Ilaahay u xurmeeya, oo halkii xabana uu ku xurmeynayo laba. Allahu akbar. Armaanta waxa la xurmeynayo qaalisana, waxa lagu xurmeynayana raqiisana. Uniisu sadaqa jaariya ah, naftaada ka bixi, waalidkaaga u bixi, walaalkaa ka bixi, ehelkaaga iyo wixii nasab iyo nikaax kugu leh ka bixi insha Allah. Lambarkaad inoogu soo hagaajinaysidna meeshaas ayuu ku qoran yahay, waa 252615589 317. Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxayso. EVC dahabna waa uu leeyahay. Lambar labaad ayaa jiro oo ah 2526111304910 insha Allah. Haddaba riyada koowaad ayaan gudagalaynaa. Waxay leedahay riyada koowaad sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh, Alle ha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday aniga oo gabar dhalayo, uurna malihi. Isoo fasir adigoo raalli ah. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Qofta gabar ha ahaato, ha la qabo ama yaan la qabin, marba hadday ku riyooto inay gabar ay dhalayso, keli ah gabadhaas adigaa dhashay le fiiri. Gabar qurux badan haddii ay tahay, amaba saliiman mucaafana ay tahay, naafo aysan ahayn oo aysan madoobeyn, aysan magaranaysaay ceeb lahayn, haddiiba aad dhashay insha Allah barwaaqo ayaa kuu soo socoto, baraaro ayaa kuu soo socoto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ahay hooyo xanuunsan 28 sano oo ku sabirsan. Waxaan yaqiinsanahay in Allah wax walbo awoodo, mana quursanin. Waxaan ku riyooday, maasha Allah, Qur'aan cirka ku qoran oo ah ina Allah calaa kulli shayin qadiir iyo alaa ina nasra Allahi qariib. Ii fasir, Alle khayr ha ku siiyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadaasi aad bay u wanaagsan tahay. Marka hore waxaan sheegnay, fiidiyogan kii ka horreeyeyna waa sheegnay, Qur'aanka samada ku qoran marba haddii aad ku riyooto, qof iimaankiisa qawi ah ayaa tahay, qof iimaankiisa qawiyeysan ayaa tahay.
Gabadhan waxay dhahday 28 sano ayaan xanuunsanahay. Allah subxaanahu wa tacaala waan u sabray bay tiri, waan ku qanacsanay, laakiin weli kama quursanay bay tiri inuu Ilaahay caafiyo. Waa runtaa, Ilaah ka quursanin. Ilaahay wuxuu leeyahay laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariis Ilaah ka quursanin ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan arkay tiri cirka oo ku qoran ina Allah calaa kulli shayin qadiir. Macnaheedu waxa weeyaan Alle wax kasta waa awoodaa. Marka adiga waxay kaaga dhigan tahay Allah subxaanahu wa tacaala haddii hore caafimaad taama kuu soo siiyey, muddo aad xanuunsaneed ilaa iyo 28 sano aad xanuunsaneed, Ilaahay caafimaadkaaga hore wuu kuu soo celin karaa. Marka hore waa sidaas. Waayahay, aayadda kale aad sheegtay alaa ina nasra Allahi qariibna waxa weeyaan gargaarka Ilaahay waa u dhow yahay waaye. Mar kasto samada Qur'aanka aad ka aragtay noocuu ahay ayaad fiirinaysaa. Suuradda waxay ka turjumayso micnahaasi ayaa adna lagugu turjumaya waxaad aragtay. Haddii aayadda aad magaranaysaa aragtay, aayad haddii aad aragtay, aayaddaasi waxay ka turjumayso ayaa adna lagugu xukumaya amaba lagugu fasiraya riyadaada. Marka gargaarka Ilaahay waa uu kuu soo dhow yahay. Ma quusanay ma dhihino. Ilaahay xilligii caafimaadkaaga taama uu ku siin lahaa waqtigiis ayaa la jooga. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay, haddaanan qaldan xisaabta: assalaamu calaykum Sheekh, Alle ha ku barakeeyo Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo waxaan arkaynin ila dagaalamayo, ila dagaalayo, aniga oo waxaan arkaynin ila dagaalayo, aniga gacmaha dhulka ku garaacay, adkaartaan iskaga celiyey, acuudu bikalimaat illaahi taamaatin min shari maa khalaq. Riyadaasi waa waxaan ku riyooday muddo 4 sano laga joogo. Heese camal riyada sideedaba waa 5 daqiiqo, waa 5 saacadood, waa 5 maalmood, waa 5 bilood, waa 5 sano. Waxaas aad adiga la dagaalamaysay waxaa laguu sheegayaa adkaarta aad iskaga celisay, acuudu bikalimati llahi taamaati min shari maa khalaq, yacni waa wax kula dagaalamaya jirkaada ku jira weeyaan, waxa jirkaada ku jiro maadaama 4 sano ka hor ay ahayd, waxa jirkaaga soo gali doono in ay yihiin ayaa ma garanaysaa laguu sheegay, adigana aada la dagaalamaysa. Haddii sidii ay tahay aa ula dagaalantid, dikrigaasi lagu siiyey, ducadaasi lagu siiyey, xirsixirkaasi lagu siiyey, haddii aad iskaga difaacaysay waad ka badbaadaysaa shartooda. Laakiin haddii aad iska yara fududaysatayna, yacni ii sheeg adiga way ku xanuunjin doonaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Laakiin waxaan ku dhihi lahay ku dadaal adkaaru sabaax walmasaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Afraadna waxay tahay sida tan: assalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Riyadan ii fasir, dhowr jeer ayaan ku riyooday anoo xalwo cunayo oo kula labooday, qof la qabo ayaan ahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada xalwo cunista aad bay u wanaagsan tahay. Marka hore waxay ka dhigan tahay xaaladaada oo wanaagsanaanayso, xaaladaada oo dib u wanaagsanaan doonto inshaa Allah, amarkaaga oo fududaan doono waaye. Waxaa kaloo ay noqotaa xalaawat aliimaanna way noqotaa. Laakiinse adi waxaa dhahday waa ku labalabooday. Marka micnaha aan saaraayo si fiican u dhegeyso. Riyadan ta'wiilkeeda waxa weeyaan, adiga laba micno ayaan kaaga dhigayaa. Horta xalwada guud ahaan waa sidaas, way wanaagsan tahay, waa xaaladada wanaagsanaanayso, waa guur, waa awlaad, waa bashbash, waa barwaaqo, waa arzaaq. Inta iga dhig lalabaa meesha ku jirta. Haddaba laba mid waay: marna adaa dhib lagugu qabaa oo lagugu lalaboonooya, marna adigaa dad kula laboonooyo. Labadooda mid ay tahay adigaa lagaa rabaa inaad soo sheegtid. Midda koowaad waxa weeyaan, dad ayaa war wanaagsan kuu keenayo, war wanaagsan ayay kugula hadlayaan. Hadaladooda waad dhibsataa, waad ma garanaysaa, waad beenisaa, waad ma garanaysaa, waad isciishaa, waad ma garanaysaa, yaa waad ku labalabootaa. Ma ujeedaa? Hadal wanaagsan macaan ayaa laguu sheegayaa.
Si dhib leh aad u aragtaa, waad isciilciishaa, waad iskurbaysaa, waad diidaa, waad nacdaa, waad iska nacdaa, ma arki kartid. Macnuhu waa macnahaas intiga dhig. Macnaha kale waxa weeyaan, adiga ayaa dad hadal wanaagsan kula hadlaayo, sidii aad ugula hadashayna ma lagugu bedelayo, si qaloocan ayaa lagugu bedelayaa. Waa la dhibsanaya wanaagaadaba, waa la dhibsanayaa. Qofaad wanaag wax u dhehaysaa, si qaldan u arkaa. Ninkaagaba Allah ka dhigay, qaraabadaadaba Allah ka dhigay. Qofantaa u malaynaya. Marka waa labadaas uun, in adiga hadal macaan wanaagsan laguu sheegayo dhibsanaysid, kula laboonaysid, iyo in adiga hadal wanaagsan qof u sheegaysid lagula laboonayo. Labadaas waa mid un. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan: Sheekh, waxaan ku riyooday timahayga oo dhaadheeraadeen, sheekh iisoo fasir. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Timaha oo dhaadheeraadaana aad bay u wanaagsan tahay, laakiinse aniga ma rajaxayo timaha oo dhaadheeraadaan inay wanaag ay tahay. Aniga waxaan rajaxayaa oo wanaag ku fasiraya timba qofba tintiisa sida ay u gaaban tahay, ama haddii uu dhukuran yahay. Waayo aayad ayay ku timid, ayayna ku jirtaa: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi. Taas aayadda ka bilowda ayaad akhrinaysaa. Marka laakiin tinta markay dhaadheer tahay, dhirirkana xadkii loogu talagalay aysan dhaafsiisaneen, isla markaasna ay madowdahay, isla markaasna ay xariir tahay, qurux tahay, markaasi waxaan leeyahay waa wanaaggaa, yacni waa xaaladaada wanaagsanaanayso, waa bishaaro kuu soo socoto, waa farxad aad dareemi doontid, waa noloshaada isbedeli doonto. Okay waaye. Laakiin tintii oo dhaadheer xadkii ka bax, dhulkay jiitama haysaa, waa murug iyo shido iyo kadeed waaye. Waayahay, waxaa kaloo ay dhici kartaa tintii oo dhaadheer laakiin ay ma garanaysaa kadkaduudan tahay, waa fahantaa, aysan shallaysnayn ayay dhici kartaa. Laima soo kala cadaynin, tinteedoo dheer unbaan ku riyooday unbaa laygu yiri. Tinta dheer xad wixii aan dhaafsiisaneen way fiican tahay, isla markaasna shardi ayaa ku jiro weli inay madowdahay, qurux tahay, nadiif tahay ayay ku xiran tahay, aysan garbihii ama maxogga dumarka oo kale, ii sheeg adiga, sinta maxogga dhabarka ma garanaysaa, sintan sare aysan dhaafsiisaneyn ayaa loo baahan yahay. Haddii lugihii ay jiidayso ama dhulka ay gaarayso, dhibkeeda ayay leedahay, waa murug iyo shido ayaan ku fasiraa aniga. Laakiin culimada qaar tin dhaadheer oo dhan way israacsiyaan oo wanaag ay ku fasiraan. Aniga qofba qofku ka tingaaban yahay oo qofba qofku ka yacni ka tingaaban yahay ayuu ka shida yar yahay, ayuu ka amni badan yahay, ayuu ka barwaaqa badan yahay. Qofkii is arkaa isagoo tintiisa xiiran way kasii wanaagsan tahay, laakiin waa inaysan ahaanin bidaar. Bidaar kuma jirto, xiirnaasho ayaan ka hadlayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan: Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday qoraxda oo meesha ay u dhacdo ka soo baxayso. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Saddex micno ayaan saarayaa, hal micno ma idiin sheegay. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay saddex micno ayay leedahay ayaan ula jeedaa. Saddex micno ayay leedahay, hal micno ma idiin sheegay, laba micno waan idiin sheegayaa, laakiin xabadda aa idinka qariyena waa idiin ishaarayaa, adinka ayaa meelaha bannaan buuxsanaya. Way fahanteena u malaynaya. Micnaha kood waxa weeyaan, horta qoraxda hadday ka soo baxdo meeshii ay u dhacaysay, waa qiyaamihii saacadda, calaamadihii saacadda soo calaamadihii saacadda lagu garanaya soo ma ha saacadda qiyaamaha calaamadihii lagu kasaayay ma oho? Nacam, way tahay. Haddaba qiyaamahaaga intuusan dhaqaaqin, dunuub weyn aad gashay ayaa jiro oo towba u baahan. Towbadkeen, towba nasuuxa ah la imow, tooba saadiqad ah la imow, towba run ah la imow, towba biyo kama dhibcaan ah la imow. Micnuhu kuwad waa micnahaas adaa lagu digayaa. Micna labaadna waxa weeyaan, qoraxdu waa waalid. Seen ku dhahay?
Waa waalid, khaasatan waa hooyo, hooyo macaan weeye. Waxay ka dhigan tahay hooyada ayaa xanuunsan doonto ama hadda ayay xanuunsan tahay, xanuunkeeda ayaad la daaladhacaysaa, sadaqo ayaa kugu jirto, dan ayaa kugu jirto, wanaag ayaa kugu jiro. Hooyadaa xanuunkeeda ayaad la ildarnaan doontaa, ayaad la silci doontaa insha Allah. Dembi dhaaf weyn ayaana kugu jiro. Micnaha kaleentana waxa weeyaan waa micno aanan sheegaynin, laakiin waxaan ku dhahay waa hooyo. Ma fahantay? Ishaartii aan wadaaya, qoraxdu waa hooyo. Meeshay ka soo baxaysay ma ahee, meeshay u dhacaysay hadday ka soo baxdo, qoraxdu waa hooyo. Macnahaasna mana rabo inaan fasiro. Haddaad garatay waad garatay, haddaadan garaninna ha i weydiinin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, mar walba waxaan ku riyoodaa dahabkayga oo dhuma ama layga ama aniga la cabsanayo in layga xado. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Dahabka aniga xaggayga mufasiriinta qaar ma sheegi karin. Aniga dahabka mar allaala marka dahabka la helo waxay ii tahay in kugu soo kordhay murug iyo khasaaro iyo ma garanaysaa wixii la mid ah. Dahabka mar allaala markuu lumana in shiddo kaa degtay ayay badanaa noqonaysaa, amaba war farxad leh aad maqli doontid. Cagsigiisa waaye, waa fahantaa umalaynaya. Dahabkoo la helaay, maadaama dahab la helo hanti kaa lunta ay tahay, adna aadan iisoo kala sheegin inaad gabar tahay, in aad ma garanaysaa garoob tahay, in lagu qabaa ama inaad uur leedahay iisoo sheegin, dahabka haddii uu kaa lumo war farxad leh aa maqli doontid waaye, amaba haddii lagaa xado. Laakiin dahabka haddii aad heshidna war naxdin leh aad maqli doontid waaye. Ilaa aan ka maqlaayo inaad gabar tahay ama garoob tahay amaba caruur leedahay ama uur leedahay, intaas ayaan isaga gaabsanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha sideedaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday qof nool oo hortayda lagu dilayo, weliba qof aan aqaano. Shiikhow iisoo fasir riyadaas. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadani waxay sheegaysaa ilaa iyo saddex micno ayay leedahay. Adiga qof ma dilin, qofku wax dilaya adiga ma tihid ayaan ula jeedaa, qofka la dilayna adiga ma tihid, soo ma? Maadaama aad aragtay dadkiina aad kasaysid, waxaa lagaaga digayaa, waxaa laguu sheegayaa qofkaasi wax dilay dunuub ayuu ku jiraa, foolxumo ayuu ku jiraa, intuusan ceeboobin u dig ayaa lagu leeyahay. Micnuhu waa micnahaas. Micnaha labaadna, qofka la dilay haddii aad taqaanid waa qof imtixaan ku soo socdo, wax in lala xaliyo uu u baahan yahay, wax la xalli, waxaad wax ugu qaban kartid wax ugu qabo. Micnaha labaad waa micnahaas. Micnaha saddexaadna waxa waaye wax adiga goobjoog aad ka ahaan doontid, jariimo adiga goobjoog aad ka ahaan doontid ama markhaati aad ka ahaan doontid ayay noqon doontaa. Arrin fool xun ayaad waxaad markhaati ka noqon doontaa ama arki doontaa amaba goobjoog ka ahaan doontaa amaba aad ka warqabi doontaa, ciyaadan billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay: Bismi illaah, assalaamu calaykum Sheekh Riimi, su-aal ayaan qabaa. Haye, su-aashayda waxay tahay, waxaan jeclahay gabar. Waan gartay saaxiibkey, waxaas leeyahay dabcan wiil waaye, gabar ayaan jeclahay. Waayahay, marka talo iyo duco inaad igula taliso ayaan rabaa. Horta saaxiibow, jaceylku sidiisaba ma kuu digaayo oo alarmi ma wato oo Asoo soo gala ayaad arkaysaa marka hore. Midabyana ma laha. Inuu camooli yahay ayaan u malaynayo. Qofku ku dhacayana ma kala fiirsanayo. Kanaa wax leh, kanaa faqiir leh, kanaa faqiir ah, kanaa taajir ah, kanaa wadaad ah, kanaa dhalinyaro ah, kanaa dhakhtar ah, kanaa wax ah, xildhibaan ah, kanaa madax eh, ma yaqaano. Waa kusoo habsanaa leh. Laakiin waxaan kugula talinayaa duco. Waxaa jirto hadda kahor aan soo geliyey YouTube-kayga, ma xasuusto meelay kaga jirto, maadaama hadda mawduuc tafsiirka, yani maadaama hadda mawduuca fasiraadda riyooyinka aan u joogo, ducadaasi dib inaan kusoo celiyo ayaa ay dhici kartaa, si gooni ah aan kuugu soo sheego. Laakiin halka shay aan kugu dardaarmayo waxaa waaye, jaceylkaaga qofkaad jeceshahay waqti ha isugu ridin. Waxaa laga yaabaa inay qof kale ay jeceshahay, inay qof kale u joogto, bilaasha isku waalin, u sheego. Haddii aad u sheegatidna guur inaad ka rabtid u sheeg, ka dalbo inaad guur ka rabtid. Haddii guurkaas adi aadan awoodina, jecel waxba hasku samaynin. Jecel inuu xaasid yahay waxaa idin sheegayaa. Aniga ayaa qiso yar i qabsatay ayaan idin sheegayaa, laakiin haddaan qisada idin sheego cajalkana waa dheeraanoyaa, riyooyinka dhimanna ma sheegi karin. Mar kale ayaan video gooni ah idinku soo duubayaa insha Allah. Jecel, yacni qisadaas aniga i qabsatay iyo qiso jecel ani i qabsatay iyo ducada qofkaad jeceshahay loo akhrisanayo inuu Ilaahay uu ku siiyo ayaa mar video kasoo samayn doonaa biidni Illaahi alkariim. Riyada ugu dambeyso ee 10aad aan jeclahay inay tahay waxa waaye sida tan: Sheekh, wallaahi ani waan kugu daalay, biliis. Waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay isaga oo salaad ku jiro oo sujuudsan. Markuu sujuudi miya aniga daan nuur ayaa iga kacay. Macnaha waayahay, qofkan waa kugu daalin waa i leedahay. Ilaah idinku dhaariyey, si fiican ila fiiriya. Waxaa lay dhahay, sheekh, wallaahi ani waan kugu daalay, biliis. Waxaan ku riyooday, taas ani la iska qiyaasanayo waxaan ku riyooday inay tahay, laakiin waxaan ku riyoodhe waaye aabbahay oo dinte. Yacni qaabkay u qoran tahay u akrinaya, raaliga ahaadiya. Aabbahay idinkaba waa ujeedaan see u qoran tahay. Aniga qof ma sheeg sheegooye, laakiinse meesha wax ku qorna akrinaya. Aabbahay oo dinte isaga oo salaada ku jiro oo sujuudsan. Markuu saudin aniga, saasay u qoran tahay. Maxaa loo jeeda markuu sajuudi? Markuu sajuudi maa laga wadaa? Markuu sajuudi maa laga wadaa? Ma aqaani aniga. Sacuudi maa laga wadaa? Ma sheegi kari. Markuu saudin aniga daan nuur ayaa iga kacay. Macnaha daan nuur ayaa iga kacay aniga dhan maa laga wadaa? Okay, riyadan aniga ma fasiri kari ayada oo wixii loola jeedo aanan aqoonin, waayo wax qaldanaan akhrinoyaa anigaba aan fahmoynin. Bilaahi calayk, riyadaani qofkii soo qoray dib ha noogu soo celiyo isagoo oo ayadii oo faahfaahsan insha Allah biidni illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Adigoodan fahmin waxaad ka sheegtid waa dembi. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan leeyahay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.